Hore, gelinka dambena waa arooskaagi.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Gaari yar buu lahaa Caliyo, gaadhigiisii ma uusan kaxaysan. Gaadhigiisii muu kaxaysane, waxaa dhacday
Haye.
gaadhigii ma uusan kaxaysane, wuxuu kaxaystay baabuurta rikaabka ah ee dadka dhexdooda ka shaqeeya ayuu raacay.
Haye.
Subaxii wuu ii yimi, waana kulanay, laabta isa sii gelinay. Cali halkan aan ka sii dhunkaday. Wuxuu igu yidhi waan baxayaa, maadaamaan magaalada ka baxayo oo inaan caawa is arkayn. Caawa iyo habeen dambe, habeenka ku xiga halkaasaan ku maqnaanayaa, habeenkaasaan soo noqonayaa, maalinta salaasadaan soo noqon doonaa. Habeenka arbacada waan joogaa, khamiista insha Allah waxaan rajeynayaa nolosheenu inay dhabowdo oo halka u dambeysa aan ka gaadhno. Waayahay, gabadha aroos wanaagsan baan u rajeynayaa, nabad ku tag. Waan isa sii macsalaameynay. Cali gaadhigii buu raacay, waa 9kii subaxnimo.
Haye.
Cabdilqaadirow, Cali gaadhigii markuu raacay ee gaadhigii uu la sii socday saacad iyo badh ayaan taleefankiisii wacay. Intaasoo dhan Cali muu iga aamusnaan jirin. Taleefankii baan wacay, uu dhacayaa, lama qabanayo. Taleefankii baan ku celiyey, uu dhacayaa, lama qabanayo. Taleefankii baan ku celiyey. Taleefankii mar dambe gabadh baa iga qabatay. Markaa shaki baa igu jira, waxaan leeyahay manaag buu u tegey, Maxaas baa meesha u deganayd, maxaa taleefanka uu kaaga qaban laayahay, maxaa qaldan? Maskaxdayda hoobiyayaal iyo madhaafiic baa isku dhaafaysa.
Haye.
Taleefankii haddaan garaacay oon garaacay oon garaacay, waxay iga qabatay gabadh. Gabadhii markay iga qabatay, walaal Cali mee? Markaasay igu tiri Cali waayo walaal, ma Cali ma wiilka gaadhiga wadayba? Markaasaan ku may rikaab ku ahaaye mee? Waxay igu tiri walaal gaadhigii uu dhacay, dadkii qaarna way dhinteen, qaarna waa dhaawac, qaar way jajabeen, qaar waa garaabe. Anigu wiilkii taleefonka lahaa ma garanayo, taleefonka iyo alaabta meeshan ka soo ururinay. Ee dhakhtarka weyn baa la keenayaa, ee dhakhtarka weyn ka soo ugu kaalay, meydka iyo dhaawacaba dhakhtarkaasaa la keenaya.
Allahu akbar.
Dhakhtarku waa dhakhtarki, waa magaaladii uu gaadhigu ka soo tegay, waayo magaaladu ku socday muu gaadhay. Cabdilqaadirow, waa la keenay bay tiri, waa la keenay, dhakhtarka weyn baa la keenay, dhakhtarka weyn kaalay. Dhakhtarka weyn ee magaaladan aan joogo ma aqaani meeluu ku yaalla, ma aqaani, horena ugumaan baahan. Midaan ilmaadeernahay baan ku udhinaa kaale raac, dhakhtarka weyn ii raac. Waan orodnay, dhakhtarkii weynaa baan tagnay. Gabadhii baan wacay, waxaan ku uhi xaggaad joogtaa, taleefonka hayse? Waxay igu tiri qolka meydka. Waan orday, qolkii meydkaan tegay, taleefonkii baan ka qaaday. Waxay igu tiri dadka meydka ah ka dhex baadh. Meyd kasta madaxaan ka rogaa, Cali maaha. Mid kasta madaxaan ka rogaa, Cali maaha. Cali halkaa garhka hoostiisa wuxuu ku lahaa buro yaroo madow. Mid kasta waan ka rogaa, maaha kana Cali, kana Cali maaha, kana Cali maaha. Waan soo orday, waxay ku tiri dhaawacyadii qaarna ICU-ga yaalaan, qaarna waxay yaalaan waarka kuwii fudfududaa. Waarkii baan imi, waarkii baan ka dhex raadiyey, waarkiina kuma jiro.
Haye.
Qaybtii ICU-gaan tegey. Qaybtii haddaan tegey waan dhaawac marba mid bahalkii baan dul istaagaa. Waxaan dul istaagay Cali keliyaata, waxaan gartay burada yareed halkii garhkiisa ku taalay. Taasaan ku yaqiinsaday qofkanaan dul taaganahay inuu Cali yahay. Koomuu ku jiraa, halkaa sujuudda bir baa ka gashay. Waxay yidhaahdeen birtaasi ilaa maskaxdii gaadhay, haddii xitaa uu soo noqdo, uu soo dee koomada ka soo noqdo, Cali wuxuu noqon doonaa qof xusuustiisu luntay. Waxay igu yidhaahdeen lafta dheere dhabarka uu ka jaban yahay, intaasoo lafood buu ka jajabay. Markaa wakaa.
Inaa lillahi wa
Cali baan dul taaganahay, Cali waan ka dul ooyayaa, faamilkiisii wac ma garto, taleefonkiisii gacantaan ku hayaa, cidina ma soo garaacayso. Noloshii xaaladdu markaa aad bay igu adag tahay, keligay baa dul taagan, reerkoodii xitaa ma oga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday Cali markuu halkaa maray koomadii buu ka soo baxay, saasuu isbitaalkii isha u mariyey, uu i gartay. Wuxuu igu yiri Barni, maxaa halkan ku keenay? Maskaxdiisu waa juusto, wax kasta uu garanayaa. Waxaan ku yidhi Caliow, gaari baa kula dhacay, ma ogtahay? Waxaad ii sheegtaa lambarkii hooyada. Markaasu wuxuu igu yiri hooyo macaan baa ku qoran, ku seef garaysan taleefonkayga. Hooyadiis baan wacay.
Waxaan ku iri, markaas waxay leedahay, "Cali, hooyo, maxaa kugu dhacay? Maanta oo dhan baan ku sugaynay, maxaa ku helay?" Markaasaan ku iri, waan ooyaya markaa, "Hooyo, Cali maaha." Markaasay tiri, "Mee Cali?" Markaasaan ku iri, "Hooyo, Cali gaadhigii baa la dhacay." "Yaa gaadhigii baa la dhacayaa?" Markaasaan ku iri, "Haa, dhakhtarka weyne magaaladaas u yaala." Oo haa, islaantu inay sii barooranaysaan maqlay, baroortaasi ilmadayda way sii badinaysay.
Ilaahay baan ku dhaaray, maxaa ka naxdin xun? Maxaa ka naxdin xun? Qofkaaga jeclayd ama inankaagii hooyo loo soo sheegay la yidhi inankaagii gaari baa la dhacay. Maxaa kan xanuun kulul? Ilaahayda kuma keena, laakiin waxyaabaha ugu xanuunka kulul bay ku jirtaa. Hooyooyinka Ilaahay haddiisto ku soco.
Cabdiqaadirow, taleefankii baan dhigay. Taleefankii markaan dhigay, waxay sameeyeen, gacantuu saa ii qabsaday, wuxuu igu yiri, "Barniyay, u malayn maayo nabarkan maanta igu dhacay inaan ka kacayo." Gacantaydu haystaa. "U malayn maayo nabarkan maanta igu dhacay inaan ka kacayo. U malayn maayo xaaladaydu maanta inaan ka sii kici doono. Haddii aan ka kaco xitaa waxaan noqon doonaa qof naafa ah." Markaasa waxaa leeyahay, "Maxaad u leedahay, Cali? Soodigan ila hadlaya, soodigan ladan." Markaas wuxuu leeyahay, "Lugahaygu ma laha dareen, mana dhaqdhaqaaqaya. Marka haddii aan tan ka kaco xitaa naafaan noqon doonaa. U malayn maayo farxad. Waxaan rabay inaan farxad ku siiyo, u malayn maayo inaan farxad ku siin doono.
Haye.
Laakiin waxaan kuu rajeynayaa nolol qurux badan. Waxaan rabay inaad noqoto xaaskayga adduunka aan ugu jeclahay, boqoradda adduunka inaad ii noqoto, laakiin u malayn maayo inaan farxad ku siin doono." Markaasa waxaan leeyahay, "Cali ha odhan, Cali waad ladnaanaysaa, Cali waad fiicnaanaysaa, Cali waxba ma kuma gaadhayaan, Cali ka daa hadalkaa." Hadalkii markuu yidhaahdo oo gacantaydiina uu saa u haysto, kolba dhunkanayo, ayuu haddana kooma galay. Naagihii baa soo orday. Waxaa laygu yiri, "Maxaad bukaankan intaasoo hadala looma ogola, maskaxdiisani waa dhaawac, hadalka intaa la egma xejinayso, maxaad adigu ula sheekaysanaysaa? Bax, waa lay saaray. Maxay ahayd naagtani?" Xaaskiisii baan ahay markaan idhaahdeen ooyay leeyihiin, hay saarena, haye hala hadli, hadduu soo noqdo hala hadli, la hadli maayo, aan iskala jooga, hay saarin.
Haye.
Cabdilqaadirow, yaad wacdaa baan isiri. Waxaa niyadeyda ku soo dhacday wiilay ilmaadeer yihiin oo maalmihii doonistii odayaashu ay is arkayeen uu ibaray. Wiilkii baan wacay. Wiilkiiba haa dumaashi oon warbahayn. Waxaan ku yidhi, "Dhakhtarkan joogaayo, Cali gaari baa la dhacay, koomana hadda uu ku jiraa, xaaladiisu waa culusta, iisoo orod."
Haye.
Wiilkii ordayaa yimi. Wiilkii markuu noo yimi, Cali koomadii buu ka soo baxay. Dhakhaatiirtii waxay dhahdeen iminka uu fiican yahay, koomadii buu ka soo baxay. Markaa waa in laga saaro qolkan oo waadhka la geeyo. Waadhku waa meesha dadkoo dhani ay wada jiifaan, dhaawacii oo dhan, midba halkan ka taahaya, midba halkan ka qaylinaya. Waadhku dadkii oo dhan baa jiifa.
Haye.
Waxaa jira markaa dhakhtarka weyn qolal bareefad ah oo haddaad doonayso qofkaaga bukaankaaga keligii inuu kuugu jiro aad lacag yara press ka bixinayso.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi, "Qol baan u soo kiraynayaa, sii jooga, intaan halkan ha isii jooga, intaan qol u soo kiraynayo, waadhka ma geenaysaane." Wiilkii uu naga baxay. Wiilkii markuu naga baxay, Cali uu ila sheekaystay. Far baa go'day markaa, farihiisa far baa go'day. Kobadii sariirta uu ku jiifo kobadiinkeeda waxa yaalla waraaqahan yaree qofka lagu qoro xogtiisa, dee magaciisa iyo waxaa lagu qoroba yaalla. Waraaqihii waraaqa yar cadad warqad ka miduu soo qaaday, farta ayuu ilig wuxuu kaga siibay balastarkii loogu dhejiyey gacantii go'nayd. Dhiiggii ayuu warqadii saa u mariyey, saasuu ugu tirtiray. Saa markuu ugu tirtiray ayuu waxaa ku qorantay sidii ca oo kale ay dhiiggii markuu saa u marmarinayey ca oo kalea ku qorantay. Wuxuu igu yiri, "Nabarkan igu yaalla maaha midaan ka kici doono. Warqadaa hayso, xusuus u hayso dhiiggayga. Waxaad samaysaa." Markaase niyadda waxaan ka leeyahay oo caabaaba ku qorantay, laakiin afka kamalihi hadalkii ma soo qabanayo. "Warqadaa hayso," buu igu yiri, "dhiiggaygaa xusuus u hayso, nabarkan midaan ka kici doono uma eeka. Waxaad ogaataa laakiin inaan ku jeclahay, haddaan noolaadana ku jeclahay, haddaan dhintana inaan ku jeclahay." Warqadii uu ii dhiibay funaanadaan xidhnaa jeebkeedii baan geliyey. Gabadhii way ila joogtaa oo bannaankay joogtaa, iyadoo laba qof looma wada ogola. Cabdilqaadir ow, meeshii baan la joogay. Qur-aan baan kugu akrinayaa baan kuuri. Waayahay buu yiri. Qur-aankii baan ku akhriyey. Waan ooyayaa, qalbigu aad buu ii gubanayaa, calooshu aad bay ii xanuunaysaa. Inankii wuxuu ku maqan yahay qolkii inuu soo kireeyo.
Qur-aankiisaan ugu akrinayay ayuu wuxuu igu yiri, markaa isaguna intaa uu hadlaya, wuxuu yiri, "Waan shahaadanaya, shahaadada ii qabo." Shahaadadii baan u qabtay. Wuxuu igu yiri, "Irog oo xagga qiblada ii jeedi." Midigtii baan u rogo, qiblada dhinacii qiblada ay xigtay baan u rogay. Markaan u rogay gacanteydii, markaan rogayay gacanteydii ayuu qabsaday oo halkaa laabta ku qabsaday. Fartuusaa u hayaa, waa shahaadanaya, uu hadlaya, wuxuu leeyahay, "Waan ku jeclahay, nabarkani midaan ka kacaya maaha, farxad inaan kula qaataan rabay, laakiin maanta noloshayda halkaasay ku eeg tahay. Nabarkani midaan ka kacaya maaha. Barniyay, waan ku jeclahay, adduunka adigaan kuu jeclahay, haddaan dhintana waan ku jeclaan doonaa. Waxaan kuu rajeynayaa noloshaada qof dambe oo farxad siiya inaad hesho. Anigu waxaan rabaa inaan farxad ku siiyo, laakiin farxad kuma siin karayo." Markaasaan waxaan leeyahay, "Aamu walaal, aamu, ha hadlin." Marna uu mar cabaar markuu daldalmo uu ashahaadanayaa. Hadalkiisii waxa galay khalkhal, markaa inuu hadalkiisii uu hadalka dhaafa bixiyo oo kelmada aan saxnayn, dee hadalkii isku dardaro ayaa hadalkiisii gashay. Gacantaydii laabtiisu weli ku haystaa, gacan ahaan buu ku haystaa, gacantii kale way u taagan tahay, fartii uu ashahaadanayaa, qibladii buu u jeedaa. Hadaladiisana way igubayaanoo sidii rasaas igu dhacaysa ayay saa iigu dhacaya markuu leeyahay, "Maanta adduunka igu dambaysaa, farxad kuma siin karayo, waan ku jeclahay, haddaan dhinto waan ku jeclahay." Halkii siduu ahaa oo fartii u taagayey oo ashahaadanayay ayuu sidii wax seexday oo kale ayuu noqday.
Haye.
Waxaan tiri uu seexday, gacantii baan aayar kala baxay. Cabaar markaan dul fadhiya, haddana naftu waxay tiri, oo maba dhaqdhaqaaqaye, armu kooma galay. Neerastii baan u yeedhay, "Soo ordaay, soo ordaay." Way ii yimaadeen. "Yaa saa u dhigay?" "Anigaa saa u dhigay." "Saa ii dhig," buu igu yiri. Saasay usoo dhigeen, gacantii saa qabteen, waxay idhaahdeen, "Samir iyo iimaan, Cali uu geeriyooday." Waxaa ii kulmay naagihii oo samir iyo iimaan igu leh iyo wiilkii oo soo galay anigoo ooyaya. Wiilkii markuu soo galay, uu dhintay Cali, goobaa la saaray meydka, qofkii qaadi lahaa doonta baa la yidhi saari lahaa. Inankii baa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Ambulance baan doonayaa." Ambalaaskii buu doonay. Sidii baan u dul fadhiyaa, waan ka dul ooyayaa, waan arkaa Cali inuu adduunka faaraqiyey, Cali inuu dhintay. Markii u dambeysay gacanteeda oo laabta gashanaya uu sii dhunkaday. Hadallada xanuunka badan buu igu lahaa. Wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay aan jeclaado, aan jacayl la wadaagay, nolol iyo farxad iyo aanu dee aan intii ka horreysay guurka sheeko iyo qosol iyo farxad iyo deganaansho iyo hadafna nolosha aanu ka lahayn. Hooyadii weli may soo gaadhin oo umaysan yeelan nasiib inay soo gaadho. Waxa keliya niyadda ku hayana waxay ahayd aniga, suu nolol ii siin lahaa, suu farxad ii siin lahaa, suu ugu soo celcelinayay. Intaa markuu ka dhameeyo afkana wuu ashahaadanayay. Cabdilqaadir oo ambalaasti baa la keenay, ambalaasti baa lagu qaaday. Wiilkii madaxuu iga dhunkaday in adeerkii ahaay, wuxuu igu yiri, "Walaal, iska sabax, innagana wuu inaga dhintay, adna uu kaa dhintay, gurigii iska tag, iska naso."
Haye.
Ambalaastii ayaa dhaqaaqday anigoo sidii u taagan. Ambalaastii markay dhaqaaqday, gabadhii baan soo raacay. Gabadhii markaan soo raacay, isbitaalka markaan kasoo baxay, waxaan ilaabay wax kasta oo noloshayda ah. Waxaan ilaabay anigu yaanahay, waxaan ilaabay xaggaan ka imi, waxaan ilaabay xaggaan ku socdaa. Xasuustaydii oo dhan baa luntay. Waayo qofka adduunka u jeclayd markuu hortaada ku dhinto, idinkoo nolosha hadaf ka lahaa uu hortaada ku faaruqiyo, cid markaa laabta ku gelisay iyo cid ku sabarsiisay iyo cid kula dareena iyo cid ku qabatay iyo cidna aanad haysan, xasuustaydiiba way luntay.
Haye.
Gabadhii gurigii bay horgeysay. "Gurigii waa kana, gal," bay igu tiri. Gurigayagii baan galay. Gabadhii way iska tagtay, magaalada dhinac kale ka deganeed, xaafadoodii bay iska aaday. "Barniyay," baa laileeyahay. Barni waa ayo?
Haye.
Hooyada waxay leedahay, "Hooyo, maanaad hooyo ii tahay?" Dadkii qofna ma garanayo.
Adigoo khafiifa.
Aniga magacaygii ma garanayo, xaafadii ma garanayo, dadkii ma garanayo. Markaasaa waxaa layidhi, "Gabadha maxaa ku dhacay? Majin baa dirdiray? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadha maxaa helay?" Waayo cidna ma oga waxa aniga igu soo dhacay.
Haye.
Waxay noqotay in dadkii lay baro oo laygu yirahdo qofkani waa hooyada, haa ma hooyadaabaa, magacaagu waa Barni, haa magacayguma Barnibaa. Wadaadaa laygu yeedhay, qur-aan baa lay saaray, qur-aan baa laygu akriyay, qur-aan baa laygu akriyay, qur-aan baa. Wadaadadii waxay yidhaahdeen gabadha tan ma hayaan, waxaan hayaa maaha jin maaha, waayo de waxna kama dhex qaylinayaan, ismana ay bedelin, calaamad lasoo marayna uma laha, waxaa laga yaabaa inay xanuunsanayso, dhakhtar geeya.
Haya.
Dhakhtar baa la igeeyey. Dhakhtarkii markii la igeeyey, dhakhtar la yiraahdo neerfaha iyo qaabilsanoo ayaa la igeeyey, Kaboose la yiraahdo. Dhakhtarkii markii la igeeyey wuxuu yidhi gabadha tan waxbaa ku dhacay, miimrigeedii baa lumay. Ma cid baa dhimatay, ma wax kadisa oo ay qaadan weyday baa ku dhacay, waxa sababay in miimrigeedu lumo? Neerfama hayaan, waxba kumay dhicin, maysan dhicin, laakiin wax ka tan weyn ayay aragto miimrigeedu lumay. Marka waxaad samaysaan, waxaad sawiro tusaa, wixii hore, dadkii hore uga sheekeeya, sheekooyinkii hore uga sheekeeya, nolosheedii hore soo xasuusiya, waxaa laga yaabaa inay soo noqoto, waa 50-50 inay soo noqoto.
Haya.
Waa lay soo celiyey, wixii unbaa layga sheekeeyaa, meelihii unbaan maraa, halkii unbaa lay saan dadka ula dhex joogo, qof kasta waa lay baraa, kani waa walaalkaa, miyaadan garanayn? Walaashaa wey, miyaadan garanayn? Haa, ma walaasheebaa? Markaasaan bartaa oo ii qof cusub. Dadka saan u dhex joogaan iska baxa. Markaasaa lagu xagaa Barni, xagaan aaday? Markaasa hee, xagaan aaday? Gebigay waxaan noqday qof maqmaqan 4 bilood, Cabdilqaadir, oo 4 bilood markay afka ka jartay ayaa waxaa laygu yiri baa waxaan soo xasuustay Cali inuu geeriyooday, gaari la dhacay, ambalaastii la saaray.
Haya.
Markaasaan ooyey. Maalintii wixii laiga rabay inaan sameeyaan markaa sameeyey, inaan markaa naxo, markaa ooyo sidii qof markaa geeri ku dhacday. Markaasaan hooyada kijada ugu kula, hooyo, Cali ma garan? Markaasay ku tiri Cali waayo wiilkii aan isguursanayna ay soo doonay, haa, Cali baa dhintay. Markaasay ku tiri goormuu dhintay? Shalay mise daraad buu dhintay? Waxay ila tahayba inuu shalay iyo daraad ay ahayd markuu dhintay Cali.
War reerkiinu maba ogeyn ba inuu Cali dhintay.
Waa doonistii odayaashii, kulankii unbaa dhacay, laakiin xilligii dambe la isku ballansanaa odayaashiina may iman, reerkayguna may raadinoo dee weligood baa inta meher qofka loo ballamiyo laga bixi jiro. Waxay islahaayeen reerkii meherkii gabadhii markay xanuunsatay idinkaga baxeen. Oo waa tan aniga layla daalaadhacayo, dhakhtar lay geynayo, qur-aan lay saarayo, meherba cid ma xasuusan.
Haya.
Reerkii kalena geeridii baa ku dhacday oo dee may iman, inankoodiiba dhimeen, meherkay imanaya waa xaggii.
Haya.
Markaan hooyaday u sheegay kadib ayay waxay ogaatay halka dhibaatadu ka dhacday. Markaasay igu tiri haa, ma kuu sheegaa, shalay iyo daraa toona Cali muu dhimane, 4 biloodba xusuustaada way maqneed, malaa 4 bilood ka hor buu dhintay. Cabdulqaadir oo markaasaan wiilkii raadiyey, hooyadii lambarkiisa ma hayo, markaasaan wiilkii raadiyey, markaasaan wiilkii kulanay, markaasaan walaashii wada xidhiidhnay. Markaasa iisoo sheegay iyagana in tacsidii ku dhacday oo ay haleeli waayeen inay nala soo hadlaan, oo dee iyagaba inankoodii keliyaata geeri aanay filanayn, wiil yaroo markaa jaamacad dhameeyo, markaa shaqaynayo, dhalinyaro ahaayo, arooskiisii la diyaarinayo. Geeridaas reerkii waxay ku noqotay geeri xanuun kululo, iyaguba ay ilaabi waayeen oo ka sabri waayeen. Markaa toodii ay iyagana cuslaysay oo ay sababtaa iisoo raadin waayeen.
Haya.
Cabdilqaadir oo halkii reerkii iyana iisoo tacsiyadeeyeen, markaa ana aan u tacsiyadeeyey, xaafadeydii ay ogaatay meeshii layga haystay, Ilaahay xasuusteydii iisoo celiyey, waxbarashadeydii 4 bilood kadib aan ku noqday. Muddo qaadatay Cali inaan ilaabo.
Guys, like Sarah, please, hal mar. Ku soco.
Muddo iigu qaadatay Cali inaan ilaabo, inaan Cali ka sabro, xoogaa way igu adkaatay, xoogaa muddo igu qaadatay. Xaafadayadii magaaladu way ka guureen. Waxaa laygu yiri markaa meeshii farsamada gacanta aan dhigan jiray xafiis baa laygeeyay, waa lay tababaraa, shaqaa lay tababaraa, iskuulkiina waan dhiganayaa, sanadkii u dambeeyey baan ku jiraa. Xaafadeydii magaaladii bay rabeen inay ka guuraan. Waxaan ku iri ka guuri maayo, anigu idin raaci maayo, iska guura. Islaan habreertay baa laygeeyey. Habareertay gurigeedani waa guri weyn, qol baan seexdaayo, saddex caruur ayaan qol la seexdaa. Gurigan waxaa jooga wiil weyn oo habareertay ay habareer u tahay.
Adkaata. Haya.
Habareer ruma ay u tahay, marka aniga habareer ruma iima ah.
Haya.
Cabdilqaadir oo habeenkii marka la seexdo ayuunbu wiilkaasi soo gudaa.
Indhaha un waxaan kala qaadayaa gurigaan ka shaqeeyaa. Markaa marba qofkay guriga dulsaarku ah yimaada, Soomaalida waa dhaqan ay leeyihiin, cuno ciidami, cuno ciidami baa la dhahaa. Cuntada gurigan aad ka cunayso waa inaad guddo oo gurigan ka shaqeyso oo dharkan meedho ood qabato oo aanad fadhiisan.
Haye.
Waxbarashada markaan aadayo, markaan xafiiska aadayo maaha, inta kale gurigaasaan ka shaqeynaya. 10-ka habeenimaha waxaan jiibsadaa anigoo isle yaa saa kuu tuura. Waa wejigii saddexaad bay sheekadu gelaysaa. Sheekadu way wejiye badan tahay.
Haye.
Waa wejigii afaraad. Waxaa la yidhaahdaa 10-ka habeennimo ayaa saa u jiibsadaa meel anoo isle saa ayaa kuu tuura.
Haye.
Deetana waxaan indhaha kala qaadaa uun wiilkii oo bustaha intuu gacantii kasoo hoosgeliyey halkan saa wax u xafuushinaya oo jaajar qaadanaya. War waa maxay? Maxaad iga rabtaa? Usnaya. War maxaa kaa qaldan? Ma inaan qayliya doonaysaa? Markaasuu baxa.
Waa imse jir isagu?
Waa wiil weyn oo markaa aniga de dhowr sano iga weyn oo kurayahoo weyn oo guriga jooga.
Markaa markanuu ku xafuujiyo maad qaylisid markaa?
Cabdulqaadirow, wiilka waa wiil weyn, guriga habreertay baa iskale, isagana habreertiisaa le, isagaa guriga reerka, isaga iyo reerka guriga iga xiga. Laakiin markaan kacan karo, war waa maxay? Meelan xaafadda kuu sheegaad rabtaa? Markaasuu naam us intuu dhaho iska baxaya. Markaa markuu baxo waxba ma qayliyo.
Dee hadhow haddaba hablo mid baan idiin sheegaya anigu. Haddana hal mar meel kaa taabto waxba sheegi weydo. Inaad doonaysaan ku moodaya waan soo noqonayaa ilaa inta arrinkayga gaadhay aan rabo. Waa imaba sheegaysid. Already waxaan ogaaday inaad i sheegayn. Habeen kasta waan soo laabanaya oo ku xafuujinaya. Habeenka dambe waan soo laabanaya, meel kale ku xafuujinaya. Habeenka saddexaad way ii hirgelaysaa marka. Imakaba haddii meel lagu xafuujiyo sheeg.
Acuudu billah.
Waa runteeda tahay.
Royal xafuushiya u soo qora.
Berigan ciyaalka hayn hablaha wadada maraya waxa lagu samayn jiray mataqaanaa? Ragga qaar waxa lagu samayn jireen. Inan baa wadada maraysaa, tusaale ahaan biriishka oo kale, biriishka Hargeysa, biriishka oo kale maraysaa. Inanta bariduu ku dhegaya qofkii, wiilkii. Inantii baa qaylinaya, soo caytamaysaa. Muxuu kugu sameeyey? Waa ma sheegi karto. Baridu taabtay ma odhan karto. Marka hablo mararka qaar xishoodka mar buu ceeb yahay. War baridu i taabtay dhaha. Yaa marka xishoodkiina mararka qaar laga faa'iidaystaa mogtaha.
Inta Ilaahay baa nagu abuuray xishood dumare, maxaan sameynaa?
Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday mataqaanaa? Royal xashay kuu soo qoreen. Deena waxa dhacday.
Royal xashay. Ku soco.
Halkaa markay marayso
Haye.
ba oo aan halkii joogno, ninkii uu marba gacan halkii kasoo tusinayo, bustihii kasoo baakeenayo, kasoo gelayo.
Haye.
Ayaa maalintii dambe mararka qaar maba ogaadaba, ama waxaan mar dambe indhaha kala qaadaa kii oo korkayga saara ama intuu dhinacayga soo jiifsaday saa isugu kay looxaya.
Haye.
War markaan idhaahdaba uu kaco, uu sii dhaqaaqa, maryahaygii waa uska. Ilaahay inkaar kugu rid, cuquba kugu dhacday, muxuu ahaa waxani habaarqabahan?
Haye.
Ninkii wuxuu saa sameeyo. Maalintii dambe islaan yaroo kale guriga joogtay baan u sheegay. Waxaan ku uri ayaahe oo ninkan xunay guriga jooga, islaantu habaryarta u tahay, habeenkii muxuu nagaga wareega? Habeenkii oo dhan marba dhinac buu naga taabanaya. Markaase waxay igu tiri, miyuu ku taabtay? Haa, gurigu nooga imaada. Markaa albaabada guriga oo dhani furayaal ma laha, albaabka waa lasoo riixdaa uun. Guri hoosta ka xidhmaya ma jiro.
Haye.
Miyuu kuu yimaada? Haa, dee qolka carruurta habeen kasta nooga, habeen kasta qurunkiisu maryaha nagaga shubaya, habeen kasta saasuu isugu kaaya loo haya. Ma adigu nin waalana ku tiiriye la odhan jiray, ma garan. Waa ku tiiriye two. Ma doonayo kofsi caadiya iyo ma doonayo halkaa inuu dhinacaaga saasuu jibsado, jaajarka qaato, intaasunbuu raba.
Oo muxuu kaga tegaya freshka?
Uskag iyo qurun dee iyo qashin maryahaagii waxaad arkaysaa unaad moodo uskaga de kaa dharkii kaa wasakheeyo, kaa uskageeyey. Gabigiisuba intaa yara uu ku ag jiibsanayo kuleelkaaga ayaad jirkaaga yar saa uun u taabanayo, intaasunbuuba rabaa, wax kale ma rabayso awdme.
Waa master one minute. Farxiyo basaloo ku jeeda ha. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday islaantii baan u sheegay. Islaantii markaan u sheegay waxay tiri, habaryartii ma u sheegtay? May, umaan sheegin. Umaan sheegin miya? Umaan sheegin. Oo maxaad anaa u sheegaya, u sheeg baan ku uri, anaga hana laga qabsado. Maalin dambe hadduu ii yimaado walahi isaga u taala. Islaantii baa u sheegtay oo habareer u sheegto, habareer anigay caaysa, naama wiilkaygaad been ka sheegaysaa, naama isagaa idin yima, naama isagaa waxaa yaqaana, naama wiilka keliya tee xaafadaba ku jira, naa adigaa doonaya inaad wiilkayga ceebayso. Waxaan ku idhi ma ceebaynaye, waxna kuma falaye, iga qabso. Haddaad iga ceshan weydo, habeenka dambe uu ii yimaadee aan qayliyo hurdada idinka soo kiciyaad arki ogaan doontaan kaa khaldan.
Iyo kaayaga edab darro wada. Cabdulqaadir oo islaanta wiilkii bay la hadashay, miyaanay la hadlin ma garanayo. Horta wiilkii gurigii uu ka tegey, wiilkii gurigii ka teg. Xoogaa markaan gurigii joogo, aan shaqadaydii meeshii shaqada tago oo shaqadii ii yara bilaabmi rabto, mushahar yar lay bilaabay, laakiin mushaharku aanu iigu filnayn. Meel wasaarada markaa aan shaqo ka helay, ee iskuulkii dhameeyo, jaamacaddii galay. Jaamacaddii markaan dhigto semesterkii saddexaad iyo semesterkii afraad aan marayo, ayaa waxaanu isbaranay. Waa face fourkii, waa mid darankana oo adag, xaaladu ina jeexjeexi doonaan. Waxaan baranay, waxaan ka bartay Facebooka wiil Imaaraadka ku nool.